Mararka qaar ma aha noloshu sida aad rabto. Hal maalin ayay ku farxad gelisaa, maalinta xigtana waa ay kaa qaadataa wax walba oo aad jeceshahay. Qisadan waa mid qalbigaaga ruxi doonta. Waa sheeko dhab ah oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabar yar oo hal maalin gudahood ku weysay labadii qof ee ugu muhiimsanaa nolosheeda, hooyadeed iyo walaalkeed. Waxay ahayd maalin caadi ah, quraac, qosol, rajo iyo nolol qurux badan. Laakiin daqiiqado yar gudahood wax walba waa isbedeleen. Qaraxii 14-kii Oktoobar ee Soobe ma ahayn oo keliya tiro iyo war lagu sheegay TV-ga. Wuxuu ahaa musiibo burburisay qoysas, qalbi jebisay, rajooyin damisay. Gabadhan waxay indhaheeda ku aragtay dhiigga hooyadeed, waxayna gacmaheeda ku weysay walaalkeed. Waxay maanta la nooshahay xusuus aan weligeed ka bixi doonin qalbigeeda. Haddii aad leedahay qalbi jilicsan, qisadan si fudud kuguma dhaafi doonto. La soco sheekada xanuunka badan ilaa dhammaadka si aad u ogaato waxa dhab ahaantii dhacay. Qisadan waxay ku dhacday gabadha sawirkeeda aad aragtaan. Iyada ayaa nooga sheekaynaysa murugadeeda. Kusoo biir YouTube-keenna Qiso Qarsoon, halka aad ka heli doonto qisooyin dhab ah oo murugo, jacayl iyo nolol ka turjumaya. Fadlan like saar muuqaalka, siina share garee. Qaybta faallada noogu reeb qisada aad rabto inaan ka sheekayno mustaqbalka. Taageeradiinna waa dhiirigelinteenna. Mahadsanidiin. Haddaba sidaan ayay ku bilaabanaysaa qisada. Assalaamu calaykum. Runtii ma jeclayn inaan qisadayna Assalaamu calaykum. Runtii ma aanan jeclayn inaan qisadayda idiin soo bandhigo, sababtoo ah waan ogahay inaad ilmayn doontaan. Laakiin waxaan go'aansaday inaan idinla wadaago xanuunkay ugu reebtay sannadihii lasoo dhaafay. Waxaan ka koobnayn qoys yar oo faraxsan, shan carruur ah, hooyo iyo aabbo. Nolol jacayl iyo iskuduubnina ayaan ku noolayn. Laakiin sannadkii 2009-kii waxaa si xaqdarraa noogala dilay aabbahay, tiirkii nolosheenna. Geeridaasi kadib, hooyaday iyo walaalkay oo ahaa curadka reerka ayaa dhabarka u tuurtay nolosheenna. Inkastoo xanuun uu jiray, haddana weli waan iska faraxsanaynay. Laakiin 14-kii Oktoobar waa maalinta noloshayda gebi ahaanba ay burburtay. Subaxdaas hooyo ayaa i toosisay iyadoo leh, "Hooya, kac ee duko, carruurtana quraac u samey. Anigu meheradda ayaan aadayaa." Waan kacay oo aan dukaday, quraacdii waan diyaariyey. Markii dambe walaalkay ayaa yimiday, guriga ayuu ii kaxeeyey. Waan wada qadaynay, aniga, hooyo iyo walaalkay. Runtii farxad aan la qiyaasi karin ayaan dareemay. Hooyo markay dukatay kadib waxay aaday meheraddeeda oo ku taalay Soobe. Guriga waxaa ku harnay aniga iyo carruurtii kale. Walaalkay 9 saac ayuu baxay. Intaanu bixin ayuu ii ballanqaaday, "Abaayo, Jimcaha waxaan ku geynayaa beerta nabadda." Waan ku farxay, waxaan idhi, "Haye aboobe." Wuxuu iga dhunkaday dhabannada. Alla, haddaan ogaan lahaa in ay tahay maalintii iigu dambaysay. Wax yar kadib gabaraan darisnahay ayaa igu tiri, "Sulaaqay, agagaarka hooyada qarax ayaa ka dhacay." Waa naxay, wadnaha ayaa i gariiray. Waxaan isku dayey inaan waco hooyo, lama qabanayo. Walaalkay teleefoonkiisana waa uu dansanaa. Anigoo cagacaddaa ayaan cararay meheraddii hooyaday. Markaan tegey, wax walba waa ay burbursanaayeen. Indhahaygu waxay qabteen hal shay oo aanan weligay iloobi doonin: kabihii hooyaday oo dhiig leh. Xanuun aan la sheegi karin ayaa igu dhacay. Waxaan u cararay isbitaalka. Halkaas ayaan ku arkay meydkii hooyaday iyo walaalkay. Maalintaas waxaan waayey labadii tiir ee noloshayda. Maanta waxaan la noolahay xasuus aan weligeed iga bixi doonin. Ugu dambayn, qisadan xanuunka badan waxay ina baraysaa in noloshu aysan lahayn ballan. Maanta waad faraxsan tahay, birrina waxaad noqon kartaa qof wax walba waayey. Gabadhan yar waxay hal maalin gudaheed ku weyday walaalkeed iyo hooyadeed, laakiin weli way ii nooshahay. Waxayna la nooshahay xasuuso aan weligeed ka dhammaan doonin. Adigu haddii aad maanta haysato waalidka, walaalaha ama qof aad jeceshahay, qiimay inta ay kula joogaan, sababtoo ah mararka qaar nabadgelyadu ma ahan mid aad hore u sii ogaan karto. Ilaaha u naxariiso dhammaan dadkii ku nafwaayey musiibooyinkaas, hana ka siiyo samir kuwa badbaaday. Haddii ay qisadan qalbigaaga taabatay, like saar muuqaalka, siina share garee, kana mid noqo qoyska Qiso Qarsoon adigoo subscribe saaraya channelka. Mahadsanidiin.